Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulu deelaha ka dhawaada warka heraamnada Warteelka Arlaadi. Heraamnimo Isniinga taartiya keedin 8 bilo 11aad 2025. Landoorda warkaananka dorko sangul duntan isin kahanan baa kumadaha maamulka degmada Buurhakaba waliba markaasi meel fagar iyo kuguben raashin dhey waanay hasaareen awaamir adaga. Liibaan Axmed yani faahfaahiyey.
Maamulka degmada Buurhakaba iyo walba geega fagaare kaal magaalada iyo ku guban raashin dhii markaasi iyo qabadan laamo amniga. Maamulka degmada Buurhakaba oosan kuray gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo iyo awaamir ulsaksaari raashinka dhii oo markaasi la hageliyo magaalada usan markaasi ganacsatada digay in markaasi ka digtoonaadaan.
Degmada Buurhakaba ganacsatada kamid ahi adowa lare baastadan hadda sida taarigdee ka argahayna baasta mar hore dhiidiyo kolley usin dad ganacsatee ka qaaday halbil yaa gurigan ka jartay may larhayo baastad yaa geedka wareejahayna ganacsatada may balanaha aana booradan intaa dhig aana booradan isan argahaytan aana booro mar hore dhiidiyo $5 la gada gasaashe. Aana booradan $5 la gada ganaas gasaagi halkii gasaa $5 la gada. May ballana ganacsatada may banka digaane nankii hadda ka baada degmadan sheena waldhii sheena yaa weyla ee qaabti mar usi ismarsi baastadaanna may larhay us meelilka sheena yalangnage Buurhakaba may kaama odow walaay sacadunka bilaawtaho baastadan magaaladan hagilida adi kinyaale baabur saaray baastada ama idaka karsoy ama may idan hataa may ka kari kur idan hataa may ka kari kur may weelase baydhawi nagaas meeli adka sheenti nagaas baasta dhiidii nanki ganacsi alla ka arga hadda ka baada walaad ida ada anka ama anka kariyaan unayaalka ankana masiyaasa may baweelase shacabkan uni mas'uuliyadeena saaran walaay hun inti una ka ilaalino may baasin lana ganacsato dhammaan may baan ka digaane aana booro dhiidi i gasaad may larahay baasta dhiidi nanki raashin dhii nanki tukaanshe laka araga ee qaabi ganaha mare ee qaabi ganaha mutayside walaay saacada ka bilaaw saacadunka bilaawta taliyaha booliska laamaha amniga may baan sheegane dabagal maamulka dhammaantiyo may baan sheegane dabagal inti ka sameeyan tukaame baasta dhiidi iyo aana booro dhiidi nankii laka araga laha qobade tallaabi laka qaade walaay saacadunka bilaawta shacabkan ma ka ilaaliyaasan baasta dhiidi raashinkan oo nadiifka ee sheenasan. Wabilaahi towfiiq.
Liibaan Axmed Diite, Warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Dhini kale, salaad roobdoon oo la ka oogay degmada Bardaale xillar dalkiya ku jirta roob la-aan baahsan. Bashiir Maxamed ini faahfaahiye.
Xillo dalka ka jirta roob la-aan hoogan iyo weliba barxadda kataala bartamaha magaalada Bardaale ee gobolka Bay iyo weliba salaad roobdoon ee ka tukaday dhammaan shacabka magaalada, iyadoona sidoo kale qeyb ka hayan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Hormadaha ku qeyb galay salaadan roobdoon iyo weliba dhammaan dadka iyo hanjeediyeena antas afyan ilaahayna nagadan samarkaasay nicmadiisa ilaahayninsay.
اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أنزلنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، أنزلنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. حولوا رداءكم.
آمين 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 آمين.
Ida waa ninka sheegi waliba baadije dhibaatee arrintunka dhiidi waa nin sheegi dulmi iyo haasitimi iyo isdhibow iniyonay ka koyti maasii falawje ka koyti waa nin sheegi. Alla noo dhaaf dembigaas, alla noo dhaaf. Lan dhar baraka gaba alla na sii, lan dhar baraka gaba alla na sii. Dembiyaalkana liiska dhaaf, kurbiyaalkana liiska gooy. Intibahun alihi noo gobada sharti alihi noo gobada dadka dhon ilaahay haniin toosi dadka dhon niidiyo to alle kawaala tuugan i tawbadan alle madiida.
In lis cafiya may wahaya codsadeen haddii cafis la helo walwalbin walale qalbi faylahaanta walwalba lamada qof dariskee walaalkee ehelkee haddii galbijo iska faylay walwalbiyo tuugan ilaahay ku helaayan, laakiin haddii galbijo iskuuleeyo walban hayne maanaa may waa iska galbuhumin walba malelo argaadun qalbuhumi iyo walbadan doonka ku dhiyan. Ilaahay halku nagday, ilaahay halku tugay, hal is cafiyey wale hana marfadi hana maran dhibe ilaahay hana marsi hatina may waa ilaahay walmanin waysan ilaahay tuuganan qalbi faylaka tuuganan nii faylaka tuuganan ilaahay tuugaan aqbala. Taasi ayaa makolley kadare wala dardaare leerfadi culmada dardaaranti.
Ulmaadaba manawaadeedii Ilaahay maana mawaadani anfac walbadanoo khayr gaban raba Ilaahay mayo mandar khayr gab Ilaahay nasii. Ilaahay maana marka nasug Ilaahay maaran khayr gaba nasii. Tan kale may codsadaana dadka madii oo salaadina ku baha si la sheegay khudbi jarta ini maanaa may laas korkoro laas berbera la soo bilay may waxaa dambe khudbad hala akriyay wala dirdaaray maalin dirdaar tan suubiyay kubacd maanaa may si oo wanaage alambahoy bilaanta dambaytay magalka maanaa dadweynaga moodan iyaalka moodan si sharfi wanaag la walaalnimo may waxa halka shaltabay.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Arlaadi Media waliba Bay Regional Hospital magaalada Baydhabo ka booqatay bukaanada la jiifa jadeecada, iyaduna markaasi u kuurgali waa hoolo isbitaalka usaxaaya aweystimayna faahfaahiye.
Booqdowkayna geeka Bay Regional Hospital waliisu la hariire shaqada bileeringa isbitaalka usan haaya bulshada Soomaaliyeed ee ka dhagan deegaanadan Koonfur Galbeed ilaa gobolka Gedo. Meelan may buaha qiibo ANC, BNC, ER, OPD, information dhamaatiryin daawooyinkan ka dambeeyey. Wali meelinku dareeray howlbileerin oo lanhaaya boqolaal dadde oyoona iska jaran qiibo shishalduun bulshooda. Madaga qeybta gargaarka degdega ee owlaada Bay Regional Hospital, Bishaar Xasan, oo uusa warbixin guud noosii howlo meelong iyo ku wadan iyo uusa sheegay in adeeg kasta inta ku dareerowsay ko bilaashe.
Marka qaybta mayba shaqeeyaasaha 24 saac shaqeeyaas. Dhammaan mayba linka adeegay ciyaalka oo 15ta hal bil ilaa iyo 15 sano jiraan linka adeegay oo qabaan cudurro oo shil duwan qabaan linka adeegay. Madii lagu reebo ciyaalka oo dhaawacyada adeeri ama gubniinka adeeri, marka lagu reebo dhammaan walayba cudur nagata qaybtooyinka adeegay, haddii shuban nagata, haddii jadeeco nagata, haddii gowracata nagata iyo haddii oo wareento ama pneumonia nagata, malaria haddii nagata, dhammaan walayba cudur ee unuga karididi hal bil ilaa iyo 15 sano qaybtooyinka adeegay. Qaybta 24 saac furunta. Qaybta meel yarayso free lanka bukaanku wal oo beesil warsado mise sakal infiiro ma jarta, lankasta in furunta, lanka ma infiiro midibshay, ma infiiro diintiis, ma infiiro aaminsanaantiis, ma infiiro, lankastoo bukaan oo jirin qaybtan adeegas.
Anta maybuaha qeybta bukaanjiifka isbitaalka si goone dhaawacyada wali ku dareerahaya la ta'aalow bileerin oo lan sameeyahay bukaanada ka jara isbitaalka. Doctor Cabdiqaadir Cismaan, madaga qeybta bukaanjiifka qeybta dhaawacyada, iyo USA sharaxaad noosii nafbadbaadiyowka meelan iyo ku wadaan.
Adeegii badan uga wadan, adeeg uga wadan bay kumid ah anikana qalin baahad bukaanka qalin madaas baan uga wadan, kii raajin baahad raaji shaqeeya, sheebara shaqeeya, walaasoo dhan agabkaas dhammaystiran baahida bukaanada, daawooyinka wala dhan xaaladii inta ka wala hayna bees la'aan ka shaqeeyno. Isbitaalka bees mee, jiifsha bees mee, baaristas bees mee, raajada bees mee, walaasoo dhan free linga shaqeeya bukaanada.
Wali hadeernay qeybta owlaada wali inta ku dareerahaya howlo caafimaad oo si bilaashay lanka adeegahay bukaanada, sidii uusan sheegi Yuusuf Cabdilatiif, madaga qeybta owlaada.
Bukaanada 24-ta saac ayaan shaqeeyaan, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal aan shaqeeyeen oo shifti shalgalayaan, hamiina dadaha gale, maalintiina dadaha gale. Hooluna qowdaan iyo dhan free, raashin jo free, sinsiyar jo, nadaafadiyo walkasta free. Bukaanada intan jifan ma iska jarana bukaano oo ku kooy tuulooyinka, degmooyinka, gobolada kale, IDP yaalka iyo haan magaaladaba. Bukaanada inta la hajiifiyow iyo dhan siminyin sise magalanka adeege wala lishal saraysiyo mala.
Qeybtan kale maybaa qeybta nafaqa darrada wala jiifee bukaanana iska jaraan hinraab, megel iyo owlaad haanaso hata la siiyahay adeega bilaashe, siduusan nin sharaxow madaga qeybtan nafaqa darrada Suldaano sheegeedan.
Nafaqadari hayta, nafaqadaradaasay may ba aragtay la siiyey caani la siiyey, caanadaas oo caanada ka horeyta F75 lere makokoyasa ganacsi makokoyasa inta badan xarumo oo goobo oo caafimaadka oo iyaalka nafaqadara ama si isbitaale ama se le inta badan la ka hele. Markii caanadaas u soo qaado unuga hoba xaaladiisba hoogo xaroonata, caano lamaada jarta ama se malmaatada la bilaabay ama se caanadaas lamaada linkije oo iyana lero F100. Laakiin un hadda markan ku horeyta F75 kasa siyaana unuga dib xaaladiis complicationka ku baxa ama xaaladiis walaa hafay lahaata oo may leraa oo bararsiin bararkii ku dega mayba kijaane malmalaati ka tijaabiyaan.
Malmalaatada soo unugaasay successful noqdo amase baas garay amase kafay lahaad inis aamushay kafay lahaad. Mayba ka hiraanay qeybo oo iyona kaleed oo nafaqa darada oo bukaan socodka la eraw OTP ya ka hiraan meelo kusii qaada. Markii aan siin kusii faahfaahin maragtay siin kusii bukaanada ka kooyan different places ama meelo shal duwan ka kooyan wal lacag le raw magay ka qaado. Mayba la siiyay bukaanka markiis markaas kooyi daawadii la bilaabay ino caano laga siiya maamadaasi mase qofkii markaas la jaro oo caretaker-ka ah sideed waqti oo raashin ah ama bariis, meel la raay baasto amase meel la raay canjeero ama rooti wali markaasi oo sideed waqti iska jiraan oo cuntadaas ee la siiya.
Wali ka diyaarsan oo lan dhammaystiray shaybaaradinka dambeeyay caafimaadda adduunyada laga isticmaalo, waana qalaban gaar ah isbitaalka Bay Regional Hospital. Qaybtan aaday dhallaanka wali ku dararaaytay howlbaleeran sariir walba wali jiifta ahi ubadya oo heli adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo bilaash ah. Waliniyo kuma hadnageena dadaalka iyo garab surmowka isbitaalka shagaalojay haana kumada bukaanada Bay Regional Hospital ee ku heleen adeeg caafimaad oo tayaysan yayo Arlaadi Media aan ku warrameen dareensho.
May ka sugna isbitaalka Baydhabo, isbitaal Bay Regional Hospital. Mahad Ilaahay suganta kusakow, may mahad suguntaa dhammaan shaqaalaha bahda, agaasimaha isbitaalka, ku-xigeenkiisa, logistiga, qaybta daawooyinka, dadka rogan dhammaan iyada dadani caawiyaan. Maamadan dhinigay jiifta umaaday ani dhali waay isbitaalkan qaliin oo mandheerida ay ka martay kubacda. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle, mahad kusakow iyo sugnaatay mahadde.
Waa mahadsantahay, si fiicanana loogu adeegay. Shaqaalaha isbitaalka aaday noo soo dhaweeyeen. Cunugeyga markaa keenahay iyo hadda, maasha Allah, hadduu aada u fiican yahay. Daawada lacagna lagama qaado, cuntada sidoo kale, biyaha, dharka oomada lagu dhaqaayo, saabuunta, intaba habeenii maalin waa nala taagan yihiin. Marka aaday u mahadsanyihiin, kheyr badan Allah siiyo.
Masha Allah, hadda markaan sheenay hay hadda infeelini, maasha Allah, safaylalinka adeegi.
Anka dambeyntii, Cabdifataax Ibraahim, agaasimaha guud ee isbitaalka Bay Regional Hospital, oo is warbixin noosii howlo isbitaalkan qobodow bulshooda iyo uusa ka dhawaagay in la dhammaatiray qalabyadii caafimaadda een ka sarreey, wali inuusa bulshadan ka baagay iniyo ku faa'iidaysadaan adeegyadan bilaashka isbitaalka u subiyow.
Waxaa loo soo dhammaystiray qalabkiisa oo sheybaarka oo qalab casri ah oo si buuxda ah oo mar dhow u shaqo geli doono ayaa lagu soo kordhiyay. Waxaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo xoog badan markaasi iska saartay isbitaalka in markaasi la casriyeeyo qalabkiisa ay yaalaan. Shaqooyinkaas la qabanayo sida hadda aan kor kusoo xusay waa free of charge, cidna markaasi lacag lagama qaado. Bukaanada isbitaalka ay jiifaan markay helayaan quality care ayay helayaan, waxay helayaan service delivery oo aada u wanaagsan ayay helayaan. Shaqaalaha isbitaalka noocyadooda kala duwan 24 saac heegan u yihiin in servicekaas oo u igmatay Wasaaradda Caafimaadka inay u gudbiyaan bulshadooda Soomaaliya.
Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale, akhbaaraadka banaanka haddaan fiirino ba kumadaha Xamaas oo markaasi ridan nagti naxash meedusu ka jara. Xamaas iyo weliba ka wareejiday saddex naxash oo markaasi iyo sheegeen iyo markaasi ka jiraan meydad markaasi la heystayaal Gaza oo dhimay, si ay sheegeen militariga Israa'iil. Israa'iil iyo weliba markaasi naxashkii iyo kugu doontay iyadana markaasi lasii mariyo laanqeyrta case marinka Gaza, meydadkaasina markaasi la baari doona. Haddii la xaqiijiniya iyin la haystayaal dhimay, weliba ku dhakanta siyad Israa'iiliyiin iyo weliba qof ajaanib oo dhimaday iniyo markaasi ka hireen Gaza. Siya dhakaas sidiisu dhakaa wejiga koowaad ee heliiska xabad roojinta ee Mareykanku garwadeenka ku haya Israa'iil iyo weliba bilaabmay bili hore. Mar Xamaas weliba markaasi ogolaatay niyo reedi hangnagta 20 qof oo nool iyo 20 dhimid oo markaasi haystadaan. Guud ahaan sanadka ka warkeera wartal kala doona askar sinadrisay aw istimu hasaari Cumar dhinin kamarada Cali Sanahayta warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.